Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa weli ku guda jira safarkii ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Safarkan oo ah kii labaad ee Madaxweyne Biixi uu dalka kaga ambabaxo tan iyo markii ay doorteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn. Waxa ayna ka wada hadleen labada hogaamiye qodobo labada dalba.
Iskaashiga, horumarka iyo mustaqbalka fog inay Afrika noqoto Afrika qaarada xoogan, Geeska Afrika noqdo mid ka baxa dhibaatooyinka colaadaha iyo abaaraha oo da'diisa soo koraysa mustaqbal wanaagsan oo iftiimiya.
Somaliland has had many democratic elections, three presidential elections to be specific, and we are keen in maintaining peace and stability in the Horn of Africa, and we are working towards prosperity and stability as well as good relations within the Horn of Africa.
Waa dal siyaasaddaa ku shaqeeya oo aragtidaa leh, taasoo aan wadaagno dowladda Itoobiya iyo shacbiga Itoobiya iyo dalal kalena jaarka nahay intooda badan.
We see Ethiopia as an important and strategic partner and our good neighbor too.
ከኢትዮጵያ ጋር በጋራ አብሮ ለመስራት ከዚህ በፊትም በነበረ ሁኔታ አብረን ለመስራት
We are happy to receive the newly elected Somaliland president. They want to work hand in hand with Ethiopia.
አስተዋጽኦ ያደርጋል ብለን እናስባለን።
We have economic issues which bring us together, including the issue of the airport and other people-to-people relations too.
ከዛ በተጨማሪም ኢኮኖሚያዊ issue ዎች አሉ፣ የወደብ ጉዳይ አለ፣ ሌሎችም ህዝብ ለህዝብ የሚያስተሳስሩ ጉዳዮች ስላሉ የፕሬዚደንቱ እዚህ መምጣት በጣም ይጠቅማል።
So the visit of the president is vital, and the president will have a meeting with our prime minister here in Addis.
ከክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ጋር በርካታ ጉዳዮች ላይ ውይይት።